Garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo AMISOM iyo Midowga Afrika ka dalbaday in wax ka qabtaan askarta Itoobiyaanka ee aan ku jirin howlgalka ururka. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowladda ka dalbaday inay shacabka la wadaagaan caddeemo dhab ah oo muujinaya diidmada dowladda iyo dib u dhigista maxkamadda ICJ.
In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaane. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn.
Al-Shabaab oo sheegtay qarax lala egtay gaariga taliyaha hoggaanka caafimaadka booliiska Soomaaliya oo maanta ka dhacay Muqdisho. Xaaladda cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo sii kordhay saacadihii lasoo dhaafay, halka dhimashadu ay gaartay 61 ruux.
Waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6.
Somaliland oo amartay in masaajidda iyo goobaha fagaaraha toon aan lagu tukan karin salaada Ciidulfidriga, fasaxdayna goobaha waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay ku dhawaaqday in dib u dhac uu ku yimid qaadista imtixaanka shahaadiga sana dugsiyeedka 2019-2020. Qudaar yari xoogan oo ka jirta magaalada Gaalkacyo kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan shirkad sameysa budada bootarka oo lagu eedeeyey in caruur loo mariyey uu ku dhacay cudurka kansarka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu tahay 27-ka bisha sagaalaad Ramadaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 20-ka bisha shanaad May 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa AMISOM iyo Midowda Afrika waxay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan askarta Itoobiyaanka ee aan ku jirin howlgalka ururka. War saxaafadeed ay ku midaysnaayeen ilaa iyo dhowr xisbi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin madasha xisbiyada qaran waxa ay soo saareen in ciidanka Itoobiya ay aan ku jirin howlgalka AMISOM, dhowaan qayb ka mida ciidankaasi soo riday diyaaradda African Express, in walwal xooggan ay ka muujinayaan madasha xisbiyada. Waxay sheegeen in dalka ay kusoo wajahan tahay doorashada guud, sidaas awgeedna waxay sheegeen inay walwal ka qabaan ciidankan aan ku jirin howlgalka AMISOM, maadaama aysan lahayn goob loo raaco. AMISOM iyo ururka Midowda Africa oo ciidanka Soomaaliya keenay amarkoodana ku jooga waxay ka dalbadeen in ciidankaasi laga saaro dalka, maadaama aysan wadan koofida cagaarka ee ciidanka nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya jooga ay wataan. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxauu madaxda dowladda ka dalbaday in ay shacabka la wadaagaan caddeemo dhab ah oo muujinaya diidmada dib u dhigista maxkamadda ICJ. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha uu ka ahay dowladdii federaalka Soomaaliya ee ka horreysay tan 2014-kii waxa uu gudbiyey dacwadda ka dhanka dowladda Kenya, waxaana uu sheegay xilligaas dacwadda sababtay u gudbiyeen inay tahay in xal aan isjiidjiid ahayn in lagu dhameeyo dacwadda badda, islamarkaana maxkamadda ICJ dowladda federaalka xilligaas ay u arkaysay in ay qaadi karto kiiska weliba si nabdoon. Yaxye Maxamuud Maxamed oo shirka jaraa'id Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb gala ayaa warkan nooga diyaariyey.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta hadal siiya ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo dib u dhaca mar kale ku yimid dhegeysigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan soo bandhigin caddaymo muujinaya in diidmada dowladda ay la xiriirto dib u dhigga dacwadda, maadaama saddex jeer dalab Kenya ka yimid loo baajiyay go-aanka ICJ. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sababta dowladiisu ay dacwadda ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ICJ eed sidii xal nabadeed loogu dhammeyn lahaa muranka labada dowladood. Waxa uu shaki ka muujiyey saxaanshiyaha in maxkamadda ICJ saddex mar ay taageerto go-aanka Kenya. Haddii ay sax tahayna, waxa uu sheegay in dowladda ay ku dhiiran lahayd soo bandhigista caddaymo muuqda.
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku ihahdaa baarlamankana lama wadaagin. Laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebela loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda, maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaane. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn.
Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaliilay dowladda in dhammaan mas-uuliyiinta iyo abuukaatayaashii dacwadda la socday dhammaantood maanta aysan joogin. Xeraaliyihii qaranka ee xilliga Axmed Cali Daahir iyo danjirihii Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Ambasador Cali Fiqi, oo hadda noqday guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayuu sheegay in dhammaantood dowladda aysan caddeyn cidda ay ku badashay booskii ay ka joogeen kiiska badda.
Dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa isna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad og tihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka maxaan ku yidhahdaa contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bis maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa jooga. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheeni guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad badeed ou shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqo ma ku leeyahay.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka korona oo guud ahaan dunida ku faafay, waxaana uu dhaliil ka muujiyey in wax walba Soomaaliya korona loogu saariyo. Waxa uu sheegay in guud ahaan waddamada caalamka ay si caadi ah u shiraan, noloshana ay si caadi kaga socoto, halka dowladda Soomaaliyana xanuunka wax waliba ay ka hormariso, sida hadalka uu dhigay.
Corona in uu iska noqdo muxuu ahaay wixii maxaa la dhihi jiray, islaan saas ee aleelo ku aleelo aleelo shabis ku waalata ma aheed wixii la dhihi jiray, raalli iga aadan gabdhaha. Waxa waaye ma wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo. Qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye ay waa ka baryo waaye, waxaas macquul maaha. Corona jiro, mid kalaa jiro, shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano iyo ka badan la noolnahay. Coronahana shalow yimid, berrina waa baxaa.
Corona maxaa ka qusay? Bilaha soo socda muu nala jooga? Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaan ku idhahdaa isbuucii sanada Ilahay nalama joojiyo. Berri isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Wa kow, adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Karoonahoo jiraa la shaqaysto, waa la shiraa. Ma ogi dowladdayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay-adaha caalamka o dhan waa shiraan.
Sida ku cad waraaqda ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u dirtay Muqdisho iyo Nairobi, dib u dhaca saddexaad ee ku yimid dhegeysiga kiiska waxaa loo cugsaday COVID-19 awadiisa. Dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuna saabsan goob hodan ku ah noocyo ka mid ah kheyraadka dabiiciga sida shidaal iyo gaaska, ayaa madmadow badan gelisay xiriirka wadamada dariska.
Somaliland ayaa amartay in masaajidda iyo fagaaraha toona aan lagu tukan karin salaada Ciidulfidriga, waxaana dhanka kale la fasaxay goobaha waxbarashada sida dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo iskuullada, waxaana amarkan ka soo baxay guddiga lagu sheegay in ciidanka amniga ay amar u haystaan dhaqangelinteeda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiraya.
War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan ka hortagga faafitaanka corona ayaa lagu sheegay in iyada oo la eegayo xaaladda cudurka in la joojiyey oogista salaada ciidda maalinta koowaad ee Shawaal. Guddiga ayaa tilmaamay in laga fogaanayo isu imaatanka dadka, sidaasi awgeed la soo saaray amarkan, islamarkaana salaada ciidda ay tahay sunno inta badanna lagu tukado goobaha fagaaraha ah. Xubnaha guddiga ayaa shaaciyey kadib markii ay wadatashiyo la sameeyeen culammada, dhakhaatiirta iyo madaxda maamulka Somaliland ay isla garteen in aan masaajid ama fagaare toona lagu tukan salaada Ciidulfidriga oo inta badan Somaliland la sheegay in aan lagu tukan doonin. Goobaha loo damaasha tago ee carwooyinka waxaa iyana la duldhigay in aysan furi karin. Mas-uuliyiinta goobahaasi waxaa loogu digay in aysan ka dhaga furaysan awaamiirta guddiga ka hortagga faafitaanka COVID-19. Waxaa la joojiyey gaadiidkii dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa gobolada laga bilowdo 1da duhurnimo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay guddiga ka hortagga faafitaanka coronavirus ee Somaliland. Sidoo kale amarka ayaa waxaa la duldhigay hoteelada iyo holalka lagu dhigo xafladaha arooska iyo kuwa gaarka, maadaama dad badan ay isugu imaanayaan, waxaana laga fogaanayaa in dad ay kulan isugu yimaadaan. Dugsiyada waxbarashada waxaa la faray in ay fasaxa caadiga galaan marka la gaaro 31-ka Luulyo, halka dugsiga qur-aanka la amray in la xiro ilaa 30-ka Juun 2020. Warqadda guddiga waxaa ku saxiixan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Waxaa lagu caddeeyey in go-aanadan ay ka soo baxeen guddiga iyo sidoo kale culammada oo isku tagay. Somaliland ayaa dhowaan fasaxday qaadka laga keeno dalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in iibintiisa lagu dabaqayo talooyinka caafimaad ee wasaaradda iyo guddiga ay isla garteen. Waxaa dad badani ay su-aal ka keeneen qaabka lacagaha iyo qaadka u kala ay hadda u kala gadoomayaan andhehe iyo iibsashada dadka ganacsatada ah.
Xaaladaha cudurka coronavirus ee Soomaaliya guud ahaan waa ay sii kordheen, waxaana dhimashadu ay gaartay 61 qofood. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Marwo Fawziyo Abikar Nuur, oo warbaahinta gelinkii dambe ee maanta la hadashay, waxay soo bandhigtay kiisaskii ugu dambeeyey ee wasaaraddu diiwaangelisay.
24kii saaca ugu dambeeyey ee xaaladaha COVID-19 ee waddanka ka jira waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. Nambarkaas 71 waxaa laga helay 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6, Somalilandna 2. Dadka da-dooda ee u dhexeyso ee laga helay cudurkan, haddii aan boqoleyda ka fiirino, 20 sano wixii ka yar waa 5%, 20 ilaa iyo 39 72%, 40 ilaa iyo 59 16%, 60 sano iyo inta ka weyna waa 7%. Tirada guud ee nambarka COVID-19 waddankeena ka jira wuxuu isugu tegayaa 1573. Waxaa u geeriyootay laba qof oo midna uu ku geeriyooday Banaadir, midna uu ku geeriyooday Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dadka dhintay waxay isugu tegaysaa 61 qofood.
Waxaa bogsatay 10 qofood ee hor leh. Tirada dadka bogsoodayna waxay isku gaaraysaa 188.
Warka habeen Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan 89.7 megahertz iyo weliba Facebook Live iyo YouTube-ka raadiyaha ayaad nagala socotaan. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in dib u dhac uu ku yimid qaadista imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedkan 2019 2020. Wasaaraddu waxay horey ugu adkeysatay inay qaadayso imtixaanka shahaadiga kolkii wasaaradda caafimaadka xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in sanadkan suuragal ahayn in la qaado imtixaanka shahaadiga. Abshir Cabdullaahi Amiin.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Puntland ayaa go'aamisay wakhtiga rasmiga ee la galayo imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo lagu socodsiiyey ama lala socodsiiyey maamulayaasha goobaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ayaa lagu sheegay in imtixaanka shahadiga dib loo dhigay lana gali doono 27-ka Juun 2020. Qoraalka wasiirka ayaa lagu sheegay in kadib qiimeyn lagu sameeyey heerka uu marayo xanuunka COVID-19 ay suuragal noqon weyday in imtixaanka shahadiga ay ku qabsoonto wakhtigii hore oo loogu qorsheeyey oo ahayd 30-ka Mey 2020. Sidaas darteedna la go-aamiyey in loo fadhiisto imtixaanka shahadiga dugsiyada maamulka Puntland 27-ka Juun 2020.
Qudaaryari ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maadaama magaalada Beledweyne oo inta badan qudradda laga qaado la geen jiray qeybo ka tirsan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Sida warkan Gaalkacyo kaga soo diray Jibriil Cismaan Cilmi.
Xilligan toddobaadkiiba hal baabuur oo wada qudaarta cagaaran oo ka yimaada magaalada Beledweyn ayaa la fishaa inuu suuqan yimaado. Waa xoogaa lagu keeno qiimo sarreeyo oo suuqa oo dhan wada sugayo. Arrintan waxay saameyn ku yeelatay qoysas badan. Nadiifo Cumar Muuse oo ah hooyada shan carruura waxay dabakaayo yar oo qudaarta lagu iibiyo ku leedahay suuqa Gaalkacyo. Miiskeeda ma saarna qudaartii cagaarnayd iyo midhihii halkan ay ku iibin jirtay, maadaama aysan imaan baabuurtii badnayd ee koonfurta dalka ka keeni jirtay khudaarta. Khudaaryarida ka jirta suuqa waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha asaasiga ah ee qoyska Nadiifo oo ku tiirsan wax soo saarka dabakaayada yar ee ay dhex fadhido.
Qudaarta inteeda badan waxay nooga imaan jirtay Beledweyne, sida qudaarta cagaaran oo kale, yaanyada, kabsarta, basbaaska, bambanooniga. Hadda Beledweyne wax ka yimaada male. Wixii yimaadona laka soo xirana intay soo socdaa bajita ku biyoodaan. Wax hadda faa'iida oo naga soo gashay Beledweyne ma lahan. Annagii waxaan gadi lahayn waa ku wareernay oo lacagta aan kusoo gadan lahayn waana dhibaysaa. Dadkii naga sii gadan jiraa dhibaato weyn bay ku qabaaneen. Dad badan baa waxaa laga yaaba inuu dabku ka saxo inta waxba gadan waayeen.
Dukaankeeda waxyaabaha ugu badan ee hadda uu iibiyo waa basasha iyo baradhada ka timaada dalka Itoobiya oo ay iibsato si ay ganacsigeeda u istaagin. Waxay sheegtay inay khasaare kala kulanto nuucyadan, maadaama dadku aysan iibsanayn haddii aysan wehelin khudaar cagaaran. Waxay ka walwalsan tahay sida ganacsigeedu uu kusii jiri karo. Labadii toddobaad ee u dambeeyey faa'iido ay hesha daaye lacag dhan $350 ayaa ka khasaartay. Khasaaraha ku dhacay waxaa qayb ka ah qiimaha sare ee khudaarta ay sii iibiso haddiiba ay hesho.
Basasha oo kale qiimaha hadda ay gaartay abiidkeena ma aanan soo arkin. Meeshii laga siin jiray $20 kiishka ama ka yar, $6,000 ay maraysaa. Kiilo ahaan 20 waxaa la geli jiray 25,000, hadda waxay maraysaa $2. Maalin kasta waa imaanaa, waxaa laga yaabaa inta imaana inaanu iska noqonno iyadoo aan wax weyn la gadan ama waxna soo gelinin. Ila waxaa anagu dadka wax markaan gadno wixii nooga soo baxan wax ku qabsan jirnay, ma ogtahay? Dee rajaan iskaga noola, rajo ku nool baan ku jooga. Walaa khasaare la'aan ma jirto. Wax kasta oo lasoo raro inay khasaaraan baa laga yaabaa. Intaad ila joogto hadda wax ii imaanaya miyaad aragta oo wax iga iibsaya? Xataa wax waxay weydiinaya ma aragta. Xaaladdu waa iska adkaata, Ilaah baan leeyahay.
Qaar ka tirsan haweenka ayaa suuqa iskaga baxay, halka kuwo kalena weli ay kusii adkaysanayaan xaaladdan iyagoo khasaare la kulmaya, maxaa yeelay ma yaqaanaan xirfad kale iyo shaqo kale oo ay kaga dabaashaan. Guddiga ganacsatada qudaarta suuqa Gaalkacyo ayaanu ku ogaanay in kahor fatahaadda webiga maalintii oo keliya 8 ilaa 10 gaari oo qudaar sida ay imaan jireen magaalada. Xilligaanse toddobaadkii la sugo hal gaari, kaas oo ay dhici karto inay biyuhu celiyaan.
Haddaan shaqadii maanta joojino, waxaa isleenahay waxbaa idin gadmi lahaay, maxaa suuqa aadi weyde? Suuqana wax laga jaraya ma laha. 5 habeen bay biyo ku jidhaa ama 6 habeen. Waxaa ba leeyahay gaarigii god buu galay. Gaarigii markuu god gala maxaa ka imaanaya? Iyadoo madoobaadaa la keenaya. Baabuurkii baa la soo saaray. Baabuurkii haddaad tiraahda saanaa igu dhacday, waxba igama jiraan bile, naagaa idiin soo raray.
Maxaana iiga jira? Annaga wakti baa keenay, annagu maana keenay, Ilaahay baa keenay. Maxaan samaynaa? Ma u qabsanaysaa? Yaa Ilaahay baan ka tawagalnaa. Waxaan idhahdaa macasalaam, waxayga halkaasi ku dhumeen annaga.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Shirkadda sameysa boolbaraha bootarka ama budada carruurta loo mariyo ee lagu magacaabo Johnson and Johnson ayaa ku dhawaaqday inay ka fakirayso ka falcelinta eedeynta la degtay wax soo saarka shirkadda. Maamulka shirkadda ayaa go'aansaday inay joojiyaan iibinta budada ama bootarka Maraykanka iyo Kanada, oo ah meelaha ugu badan ee dhaqaalaha faa'iidada ay shirkaddan ka soo hesho iibinta wax soo saarkooda. Sanadkii 2018-kii waxaa soo baxday eedeyn ah in bootarka shirkadda laga qaado xanuunka halista badan ee kansarka, kadib markii la baaray tiro caruura oo loo mariyey, sida hadalka loo dhigay. Talaadadii waxaa shiray madax sare oo ka tirsan shirkadda go'aan waxay ku gaareen inay joojiyaan iibinta badeecadahooda Maraykanka iyo Kanada, oo ah goobaha laga soo calaamadeeyey cabashada shirkadda ka dhanka ah. Waxaan hoos u dhignay dalabaadka budada shirkadda Johnson Baby Powder Waqooyiga America. Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka shirkaddu ma jiraan waxyaabo halis ku ah ama halis dhalin kara oo ay heleen oo ay nala wadaageen. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay waaxda suuqgeynta. Baaritaano kala duwan oo ay samaysay wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale wargeyska The New York Times bishii December 2018-kii waxay ku ogaadeen in suuqa uu lahaa bootarkan hoosu dhac uu ku yimid tan iyo markii ay soo baxday warar la xiriirta halista cudurka kansarka oo laga dhaxlay bootarka. Laga soo bilaabo 1971-dii ilaa 2000 waxaa hoos u dhacay tayada budada shirkadda, waxaa yaraaday awoodda difaaca bootarka. Taasi waxay sababtay in xanuunka kansarka uu ka dhasho. Dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu waa kuwo ka fekeraya khatarta caafimaad sida looga hortegi karo, waxaa sidaasi soo warisay wakaaladda wararka Reuters. Shirkaddan ayaa dalab samaysay sanadkii 2018-kii, waxa ay ka heshay adduun lacageed dhan 4.7 bilyan. Haween iyo qoysas iibsaday budada ayaa laga helay xanuunka halista badan ee kansarka. Sidoo kale Johnson and Johnson Baby Powder waxa ay dalab samaysay California ka sameysay lacag dhan 29 milyan oo dollarka Maraykanka. Johnson and Johnson waxaa la aasaasay sanadkii 1886-dii. Xarunteedu waxay tahay magaalada New Brunswick, gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. Sanadkii 2019-kii qiimeyn lagu sameeyey dhaqaalaha shirkadda waxaa lagu ogaaday in ay haysato lacag dhan 82.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warka habeen Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.